Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso xogayaha arrimaha bulshada ee xusbiga mucaaradka ee Wadani ee heer qaran, Marwo Hinda Jaamac Xeersi, oo ay safarka ku wehelinayso Fayse Axmed Saxar oo ka mid a qurbo joogta xusbigaasi Wadani ee dalka Kanada. Safarkaasi oo ku salaysnaa siday wax uga ogaan lahaayeen baahiyaha ka jira deegaanada Fiqi Ayuub iyo sidoo kale deegaanka Jablaha oo ay ugu kicitimeen safarkaasi. Kadib markii ay soo gaadheen deegaanadaasi ayaa waxa ay xog waraysiyo kala duwan la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaasoo la wadaagay baahiyaha ka jira deegaanadaasi, islamarkaana dadweynaha deegaanadaasi ay gacmo furan kusoo dhoweeyeen xusbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo dadweynuhu ka codsaday inay wax kala qabtaan baahiyaha ka jira deegaankooda. Waa siday hadalka u dhigeene.
Marka hore degaan ballaaran baanu nahay, haddii bidankii gobolka Burcaanu ka tirsannahay, dayacayagaa batay, aad baan u soo dhaweyna wixii wax nagala qabanaya.
Wixii odhan lahaaba raggaa yidhi waxaanu doonaynaa ambalaas. Maalin dhaweedna gabadh baabuurtaa ku dhacday, meeshaa ku dhacdayoo rabrab baa lagu soo qaaday. Rab waxaanu u jilicsanay ambalaas, waxaanu u jilicsanay weelkii wixii birihii lagu guri lahaa qashiishka, xashiish baana rogay.
Walaalayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qamco furan iyo laab furan. Intaa waxa raaca, kolley doodayaal baa ka hadlay malaha uun dee baahida deegaanka. Marka hore jiidan aan joogno waa deegaan ballaaran. Faqaayub hintahay saad warka ku haysay waa deegaan ballaaran. Madrasadda ugu qaalisan waa saldhigga maanu lihin. Sidaa Faarax hadalkiisa ay ku jirtay, haddii dee gabadhi iminka naga umulto naga dhig baxdo, karkaarka degdega male waxaan ku gaarsiina Burco waa raflow. Waa kolley taana dhibteeda ayay leedahay. Alxamdulilah, Ilahay unba iska kaayo taakuleeya. Inamadii yaryaraa ee iskuulka maanta nooga bixi lahaa mid walba dhuxul buu riday, jiingadaha loo dhiibay, waa loo yeedhay. Waxaweye iskuulkan waxa weye 2002 baa gajada laga jaray. Kuwaa loo yeedhay ee dhuxulka ridaya waa ardaydii fasalka afraad markay marayeen, kuwaa weeyi. Kuwii kalena waa naga dayday. Halkaa maxaa jira haddaba? Markaan ku leeyahay annaba waanu xidxidhan lahay, xaggaanu ku xidhnaa dee amni ma lihin.
Hadday dowladdu wax noo qabanaysa ay tahay oo ay waddo qura noo samayso, halkii aanu maalin gaari noo soo maray, aanu maciishada aanu ku doonano aanu noo soo maraba, habeenkii dambe aanu aragnaa iyadoo gurguri ka taagan yahay 14 baa. Hadeer waxaanu ka soo wareegnaa istabta shishadeeda, hadeer baabuurku noo soo maraa. Intaasoo baabuurro waa ku dhacday, intaasoo baabuurro waa ku aasantay. Oo waddo aan samaysnayn dee maalintii walba dowladda ay iibinaysa dee dhulka oo aan waddada aanu mari lahayn baanu laanahay. Iminka ta noogu darnay waa taa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiinta wafdigani oo ay hogaaminayso xogayaha arrimaha bulshada ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana dadweynihii kala duwan ay ku dhaqan deegaanada Fiqi Ayuub iyo sidoo kale deegaanka Jablaha la wadaagay baahayaha rasmiga ee ka jira deegaankaasi, islamarkaana u ballanqaaday inay wax kala qaban doonaan dhinacyada caafimaadka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ay soo bandhigeen inta ay ka awoodaan. Waa siday hadalkooda u dhigeene ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ma dhici karto meelda inay ka maqnaato astaantii dowladdu totally oo aanay kaba muuqanin. Marka dareenkaygu way siin waaya inaan halkaa ka baxo oo dee aan yacni qurbajoogtii oo keliya markaa tan u gudbiyo idhaa maxaynu ka qaban karnaa dhibaatada haddii aanay bannaanka u saarin, waxa ay qabaan haddii aanay ka qaylinin, waxa weeyaan cidina bartooda uguma imanayso. Laakiin markaan arkay inuu deegaankaygii ka aradan yahay, dee waxa keliya aan qaban karaa ee ugu yari waxa weeyaan inay dayaca ka muuqda iyo dowlad la'aanta ay dabadda u baxdo oo dadku ogaado.
Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga, baahidiinnu maaha wax la koobi karo, maaha wax wax laga qaban karo. Anigu ka xisbi ahaan waxaan ka socdaa xisbi mucaarada. Xisbiga mucaaradka awooddiisu way gaaban tahay. Waad aragtaan dalka oo dhan kii dee aynu u wada dhiibnay ee Kulmiye ahaa ayaa idinsoo eegina kari waayey. Markaa waxa koowaad ee aan anigu idinka howlgelayaa waa ambalaas ahaan waan ka howlgelayaa runtii, anigoo ku rajo weyn inaan wakhtiga maanta ii xigay aan idiin imaado aan keeno. Xukuumaddu wax way qabataa sida ay Faysi ka dhawaajisay, laakiin waxay qabataa meel uu Wadani waxgeeyay bay waxgeysaaye. Way yartahay in iyadu meel la damacdo qofay jeceshahay meeluu joogo, laakiin kuma darin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.